Mudane Faarax, waxaan kusoo gabagabeynaynaa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dabcan waa qowmiyado qowmiyado, Soomaaliduna qowmiyad ka mid a qowmiyadahaas weeye. Dhowrkii sanaad la soo dhaafayna dee qowmiyad qowmiyad baa la soconayay. Qowmiyaddii Soomaalida ee waxa weeye gobolka Soomaalida degta, iyaga maxaa la gudban maanta oo talo haasiin lahayd?
Wallahi qowmiyadda Soomaalidu maanta waxaa la gudboon inay shirweyne aan caadi ahayn ay hagaajiyaan oo madax bannaan oo aqoon-yahan iyo bacmushtari iyo cid kasta iyo haweenka iyo kulli laga qayb qaato. Identityga Soomaalida keli ilan qowmiyadda Soomaalida la lahaa inay noqoto waxa lagu howlgelayo. Axsaabtii lagu kala jiray aan hadda ka hor baan yaan Etoobiya arrinteeda aad u dhexgalay, weliba markuu intuu Abiy soo galay ka dambe. Maanta oo dhan berigii hore aqoon-yahanka, dadka xilka soo qabtay, dadka madaxda ka ahaa Jigjiga, Tigreedaasaa loo kala dhumanayay. Maanta oo dhanba loo kala dhumanaya, ani isaara meesha, ani isaara, ani ceenka. Meelaha kale doorashaa ka dhici. Madaxweyne marka lasoo doortay shantii sana markay dhamaato ba haddana doorasho lagu qaaday. Kooda iyaga waxaa weeyaan hadba maalin bay militariga ku kala keenayeen. Soomaalida marka dhaqan aad iyo aad u foolxun iyay dhaqanka dhigatay, tallaabooyin aan aad u foolxun. Ha laga gudbo wixii iyadahayd, ha laga gudbo taa iyadahayd. Anu hadda ka hor beri aan isku yar ficneen mar baan
Yaa isku ficnaday?
Abi iyo kuwa ka agdhow aan isku yar ficneen. Ilan Tigreedi baa cadowga annaga ahay, common enemy aan qabnay. Tigreedi Soomaaliya baa soo kala jartay oo Xamar waxaan dhinta ku samaysay. Waad garata sooma? Oo gobolkii Soomaalida ee Somali State waxaan ogaanta wax suuq ku samaysay. Yaan ishaynay oo iyagaasaan rabay in laga adkaado aad oo aan aad oola maaragtay. Markaas waxay oo kuwa maan aqoonyahankooda caankaas oo kuwa wasiirada caankaas waxay ka hadleen gobolka Soomaalida iyagoo ka yar calacalahiyo Mustafa markaa.
Oo ay leeyihiin.
Waa adigu dee moogta nin madaxweyne oo gobolka madaxweyne ka oo markay is afgaran waayaan ay bedelaan bay u barteen.
Waa taas.
Tigreeda taa sameynaysay Oromada markaa, maadaama janaana iyo wax ay leeyihiin, iyagana waxay rabaan inay meesha Tigreeda fadhiistaan. Hadda ninkan la dhaha Abiy bizabt, yani sida asaga lagu soo maamulayay oo dulmiga ahayd oo reerkiisa 150 sano lagu maamulayay yuu doonay inuu dadkan ku maamulo. Marka waa dhaqan horta Etoobiyaan ah oo aad u foolxun oo ninka markuu xukunka uu fadhiisto inuu meeshii shalay kuwa kale ay ku takarfalinayaan awoodda inuu ku takarfasho rabaa, inuu bedelo un. Amxaar buu ahaa mar, Tigree baa bedelay, aniga hadda maanta bedelay. Waxaan ku yidhi Shimelis Abdisa, marka aad ka wareejisaan meesha iyada oo aad ka wareejisaan midka maaragtay Amxaarada ood ka wareejisaan kuwa kale, markaasaa laga wareejin karaa baan ku yidhi Mustafa, dadkiisaana ka wareejin.
Iyagu marka ma waan ka wareejinaynaa weli mise?
Wax baa dad baa daba orordaya oo saba ku wareegeysanayay oo isla reerkuune oon isla garanayn annaga, ma garatay, oo rabaan in looga qaado asagoo iyaga lagu fariisiyo. Ilaa waa dhaqankii hore sii jiri jiray. 11 madaxweyne ayaa kan saar, kan nasiib, kan nasaar soo mahan Khadar iyo waa kaad garanayseen mogtahay. Muxuu ahaa kii Lugay kula oran jiray iyo Amxaar kula oran jiray, waa iska fara badnaayeen, waan ogaadeen oo maaragtay ya kolba mid la saajib kan la keeni jiray. Ciid baa ku jira, Isaaq mar in yar Mudeer ku jira isagana. Waxaan ku yidhi ma dhawaan kartaan Ha agtiisa haddaad martaan oo taa ku fikiraysaan, ku talagala.
Mustafa.
Maxay ahayd, way taqaanaa Soomaaliya si jabaadaheeda usoo aruursato inaan waxba aadan ka bedelin. Adiga Tigree baad bedelaysaa sooma? Marka Shimelisna waxaa waaye waa lama taabtaan, waa clean, ma garta halkii kamaxaladan waa clean, kan Soomaaligu hadba meeshii ciidanka joogaa babedeli. Raalli ahaadaan ku yidhi, ma dhici kartaa iyada. Si adag baan ula hadlay. Horta sheekadii berigi way dhamaatay. Wayba rabeen ba inay bedelaan, way dhamaatay isagana.
Soo markaa wuu diidanaa?
Asagana ugu diiday oo shirkay ugu yeereen hata uu ka tegey. Yareeda ma lihidin bi iska celi si fiican. Addis Ababa aniga marka aan Aan tegey, ha, laba jeer aan baytay, orod baan ku tegey, waan is aragnaa asaga.
Aad joogtay?
Iska celi baan ku yiri.
Mustafa.
Ha. Si fiican buu iska celi. Anna waan u sheegay, waxaan ku yidhi isku taabta colaaddii hadday bilaaban kulligan waan elef baan noqonayna baan ku yidhi.
Waad garan sooma?
Aad iyo
Marka hadda maanta maadaama dhaqankii Tigreedii Amxaarada ku shaqayn jirtay, Oromadii aan lahayn waa walaalihiin, way ka bedelmayaan eeyan meeshii tii jirin oo tuka sii foolxun ay tahay. Oo marnaba Tigree iyo Mengistu iyo maxay ahayd Xayla Silaasi dhul Soomaali baa qabsan uusan dhihin. Kanaad dhul Soomaali baa qabsan buu leeyahay sooma? Jamhuuriyadda baan yaan u gudbaya in la wada imaado, la tashado, go'aan la isla wada gaaro. Kanaa shalay ONLF ahaa, kanaa maxay dowladda ka tirsanaa, kanaa waxaan ahaa, kanaa waxaan ahaa, kanaa dabaqoodhi ahaa, kulli intii laga tago in la midoobo. Laakiin halkii oo maaragtay masiir maskax ku dhisan oo la qaybsan karo Soomaalida Ethiopia inteeda kale meesha ay ka imaato. Hadda waxaa weeye deputy prime ministerka waa Aadan Faarax sooma ya?
Awood ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Aye.
Waana madax, waa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee Abiy madaxweyne ka yahay.
Aha. Marka kulli waana nin degan aad oo runtii nin culus weeyaan oo maaragtay maxaafid.
May sartan isaga?
Aadan Faarax wax badan baan saaray.
Waa nin noocee kula muuqda?
Waa nin degan, nin degan oo maaragtay Soomaalinimadii iyo waa nin maskax furan oo runtii isaga iyo Mustafi haddii ay dad fiican helaan oo waxaan kala carcarkanayto ay meesha ka baxdo. Ogta nin maanta oo dhan asaga is ilaalin inaan kursigiisa laga qaadin oo lagu hoos jiro oon dadkii kale uun loo jaajuusa alqan Soomaali meel ka imaata aan garanaynin. Ma si fiican uma shaqayn karo ilaa lagu hadlayaa.
Baasur kursiga wuu ilaashan.
Ha, marka inuu asaga kiisa ilaashada inta badan noqonaysaa.
Waa.
Taha ka gudbaan. Aan u sheegaan wax badan waxaa ka gudba, hataa hadday jirto ha ku soo jeedsanin ninka ku mashquul ha ku mashquulo.
Waa.
Soomaalidu marka inay masiirkooda ay wax kasta miiska soo dhigaan, every possibility. Ethiopia oo midaysan oo caynkan oo kale qaybtay ka qaadan lahayn oo aana ka sokeyn deputy prime minister mise prime minister. Markaas halkii haddii maaragtay ha lagu kala gura la yiraahdo oo ninba meel uu ka baxana sida iyagoo diyaar haddana ay taa dhacdo oo aan iyaga dhexdooda aan kala maqnayn. Laakiin aan waxaan is leeyahay
Hadday midnimo muujiyaan, ma is leedahay waa ra'iisul wasaare ku-xigeen way noqon karaan?
Ha ha. Ort ra'iisul wasaare hata way noqon karaan Soomaali bahalka Ethiopia haddii midnimo la muujiyo oo si fiican maskaxda kor loo qaado. Meeshan hoose oo aan isla ognahay.
Meesha hoose ma qoys qoyska ka wada mise kursiga?
Meeshan hoose oo kana jaahuraya kan caynkaasi maaragtay kan meesha marka laga gudbo oo Soomaalinimadii kore laiskugu tago oo maskaxda la isku keeno, Dirdhaba, meel kasta, Addis Ababa, waxa joogo dhanbo, Soomaaliya oo dhanbo, Ciise, Gadabiirsi, ma garata halkii nimanka Habsamihii maxay ahayd, Dagoodihii, Liibaan, Dhaawa, ma kulli la isku yimaado oo Soomaali ahaan loo tashado, hal magac ay tahay, laiskuna kalsoonaado, qabkoodana soo ceshtaan. Adiga ha noqda ninka lagu daba ordi oo lagu jaajus, laakiin adiga ha noqonin nin daba ordi nin kaloo daba jaajusay. Ay saa noqoto, way mustaqbalkooda way sugi karaan si fiican.
Aad baa mahadsan.
Midnimo hadday tahayna, annaga hadda maanta midnimada Kenya inay Kenya sidan hadda ay tahay ay ahaato, naf baan u hureynaa wax kastoo dhan bu.
Macnaha inaad difaacdaan.
Waan difaacayna midnimada. Shalay inaan go'naan Shalay inaan go'naan rabin.
Soomaali ahaan.
Maanta laakiin kan inuu ka go'o isku dayo, kaasaan madaxa ka garaacayna.
Maxaa isbeddel marka shalay iyo
Hadda anaga ale wadanka shalay marti baan ku hayn. Shalay waana la fuquuqay. Maanta laakiin anaga ale. Ma garata halkii? Ha, marka
Madaxda Soomaaliya hadda waddankan mid ma yihiin?
Ha, markay arrimaha guud imaadaan hal mar waa midka wax kastoo guud markay imaato waa mid.
Marka sidaas la mid ah laga rabaa kuwan Ethiopian ayagana.
Kuwa Ethiopian laga rabaa, Soomaaliya inay midoodaa la rabaa, waxaan hoose.
Dadka qaar baa qaba in Geeska Afrika ay hogaanka u qaban doonto Soomaalidu.
Ma taa Ilaahay baa celin karaa, nin kaloo celin kara male. Geeska Afrika ma adduunka oo dhan waxay noqon doonaan one of the most successful races in the world. Europe bay ka noqon doonaan, Maraykan bay ka noqon doonaan, Canada bay ka noqon doonaan, waa garsama, meel kastay ka noqon doonaan, Africa oo dhan bay ka noqon doonaan. West Africa bay hadda ka shaqaystaan, ma garta halkii, meel kastay ka shaqaystaan. In la mideeyo oon qulubtooda keli unbaa muhiim ah. Awood ahaan cid iska celin karta male. Waxaan amar Ilaahay waa gooni, laakiin way waa cid aad u firfircoon.
Aad baad mahadsantahay mudane Faarax. Waa hagaag, waa mahadsan yahay mudane Faarax Macalin, xildhibaan ka soo gala wadanka Kenya, degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari.
Waa siyaasi rugcadaa iyo aqoon-yahan inta badan ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Waan uga mahad celinaa waqtigiisa iyo waraysigan gaarka ee uuna siiyey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.